Yaa wax kala soo dega dekada? Lacagta la siiyo prime minister hadda xagee ku noqotaa oo aadaa? Hadday guri laga ijaarayo, haddii muqaad cunto laga cunayo, haddii laga adeeganayo, dhar laga gadanayo, lacagtaas xagee bay aadaa? Inta baarlamaan ku xaraysan lacag kastoo ay qaataan xawarta Xamar bay ku noqotaa. Kow, lacagtan la sheega canshuurta waxaa laga qaadaa gobolada, gobolka Jubbada, Jubbooyinka intiisa badan oo macnaha 80% waxay wax kala soo degaan Muqdisho. Maxay Koonfur Galbeed oo dhan waxay wax kala soo degaan Muqdisho. Galmudug oo dhan iyo Hirshabelle waxay wax kala soo degaan Muqdisho. Lacagtu waxay ka timaadaa dadkan wax la soo degaya, way horta ka timaadaa. Islaanta yaanyada gasha, shaqaalaha haddii la yidhahdo Xamar ay qiyaasta iyaga soo gasha ma bixin karaan iyaga tan ku baxda oo ah shaqaalaha gobolka Banaadir, amniga gobolka Banaadir, maxay ahayd wixii lagu qabanayo gobolka Banaadir, wax ayaga kumaba ka bixi, intaaba kama bixi karaan. Horta marka runta la dhahaa, iyagaa I believe iyaga waxa kababa waa canshuurta goboladan la soo degayaan, sababtoo intaasoo population oo ku nool dibadaha gobolada kale Xamar bay wax kala soo degaan. Canshuurta saas horta ku imaanaysaa, qofku waa inuu fahmaa. Marka iyaga waxa ay canshuurta Xamar baa la cunaa iyo warkaa canshuurta Xamar ma cunaan, ayagaa baa la siiyaa canshuur oo waxaa siiyaa prime ministerada ay ka hadlayaan, iyagay siiyaan. Usually lacagaha kabkaabay ku lacagtaan lagu bixiyo Soomaaliya waad ogtihiin. Muqdisho waxa lagu horumariyo lacagta kabkaa 60% Muqdisho bay gashaa, maadaama magaalo madaxda tahay oo in la qurxiyo oo macnaha muradeeda la hagaajiyo ay tahay, fayskii Soomaaliya tahay oo ayna saxna tahay. Horta iyadaa la geliyaa wadooyinka hadii la dhisayo, wixii la qurxin yahay, adihii wax walba dhismayaasha iyada ku socdaan. Waxa kuu soo hara lacagta dadkani qaataan meel kastaba ha laga keeno, xagee bay aadaa? Muqdishoy dib ugu noqotaa. Canshuurta iyadaa la cuno waa hadal aan macaan samaynayn wey. Dad qaasa hadday u qabaan canshuurtooda la qoro 10 sano cidna uma imaan, keligoodaa joogay. Dad qaasa hadday wax bixin karaan ama canshuur kamay keensan karaan ama maaragtay ismaamuli karaan ama dekadii ayrobo iyagu waxay leeyihiin gacantooda inta samaystaan oo horumar keeni karaan, 10 sano looguma imaan Xamar. Dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariis Maxa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariis, uu hogaaminayay ayaa dowladnimo lagu aasaasay. Dowladnimada ayagaa reer Muqdisho ku nool ma fahmi karaan, laakiin waxay u baahan yihiin mar walba waxaad moodaa dad soo toosay hadda hurdada ka kacay. Haddaad wax qabsanaysaan ood wax yeelanaysaan, Soomaaliya oo dihin warshadeedii iyo wadadeedii iyo gurigeedii iyo sawidkeedii iyo quruxu badan baa yaa 91 lasoo galay. Waa la burburiyey, waa la fiiqday, waana la dhoofiyey. Carab maran oo mugdiya oo foolxun baana loogu yimi, loogu soo noqdo after 10 years oo war la kala xirteen. Ma run lasu waxa runta in la sheega waa in biniaadamku runta isu sheegaa. Marka Soomaali waxay dhistay isu timid dhaqaale Soomaaliyeed lagu dhisay iyo maarata niman maarata corruptionistaha sare dhaadheer ay ka dhisteen. Haddaad isla haysiiso adigu waxaad leedahay aad ka dhigto khalad waaye. Waxaa gadaal isugu noqo. Markaad keligaa ahayd maxaa qabsatay? Evaluation ay isa saartid wey. Markaad keligaa ahayd 10 sanad Xamar keligaa ku ahayd, dadka isa siinaya Xamar uma kaala yiraahdaana way ku socotay canshuurteena la cunaya barobagandada la wareegaya. Keligaa 10 sanaad joogtay, haddaad dekad furanayso, haddaad aeroboort furanayso, haddaad wax quruxsanayso, haddaad canshuur aruursanayso, haddaad horumar gaarayso, haddaad ismaamuli karto, midna waa lagaa waayay. Xoog baa lagugu yimi, xoog ma garata. Waxaan la aduuday Soomaali baa aduuday. Waxay Xamar ku qurxoon tahay Soomaali wada joogeeda, waxay ku qurxoon tahay xoolaha Soomaaliyeed oo galaya magaalo madaxda dalagayo oo loo wada fiirsanayo oo la muraadaynayo oo la hagaajinayo weeye. Dhaqaalaha la gelinayo kan gudaha joogana iyaduu dhaqaalaheeda ku laabanaya oo ka shaqeeya. Ma maqlaysa? Hadduu baarlamaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xukuumad yahay, hadduu cid walba yahay, iyo hadduu madaxweyne, dhaqaalaheeda iyaduu ku laabanaya. Canshuurta soo baxdana waxaaba laga qaadaa gobolada Soomaaliya oo dhan baa wax kala soo dego ummadii Soomaaliyeed. Gobolka Gedo intaa weynkiisa aad aragteen, gobol Mudug haddaa aragtay, Shahir Shabeelle haddaa aragtay, Koonfur Galbeed baaxadeeda aad ogtihiin, xagee kale kala soo degtaa? Muqdisho waa lagala soo degaa. Irbad hadday soo degsana Muqdisho way kala soo degaan. Canshuurta halkaa loogama qaado. Marka waa in dadku isfahmaa oo runta isu sheega. Erayada xumaantaayo foosha xunan macnaha samaynayna waa in laga dadka Carabka in laga gubay u baahan yihiin. Sababto laba mid weeye: Muqdisho inuu magaalo madax Soomaaliyeed noqoto, magaalo qabiilna noqoto looga guuro. Qabiil meel waa degan yahay, dhulna waa leeyahay. Waxay mudnaantahan ku heshay dastuuriyan baa loogu qoray. Waa dastuurka hadda la baabi'iyey waxa lagu wada jooga. Muqdisho waxay wax ku helaysana dastuurkaasuu ahaa waaga. Ma fahamta? Soomaali waxa sanka uga soo duraya dastuurkay ku qoranta. Waa laysku raacay in laga dhigto magaalo madax. Haddii hadda laysku diido, qof walba magaalo leeyahay, magaalo madaxdana meel kale la aadin kara. Dastuurkana aayadii maa xadiisna maa maanta waxaa ku tumanaya waad ujeedaan iyadoon cidina isla ogeyn. Marka in dib looga fariisto laba arrimood, in xal looga helo magaalo madaxda aan lagu shaqayn karin markii dadka qaarkood oo Soomaaliyeed madax ka noqdaan oo la iska lahaysiinayo oo shoobaraha iyo lugooyada iyo barafurka iyo maarata argagixisada loo nidaamka argagixisada lagula dhaqmayo, ma garatay?
Iyo in magaalo madax kale meel kale laisku raaco oo loo codeeyo, marka meel kale laga ado. Haddana si temporary in looga raro yay mudan tahay, sababtoo ah waa iyadaaba clean up u baahan, clean up bay u baahan tahay. Magaalo madax kale oo meel temporary inta kale clean garaynayo baa u baahan Soomaaliya in loo raro. Intaas meesha lagu shaqeynaya tan waa la nadiifinaya, kadibna waa in xal loo helaa waxa ay noqonayso laga ratistaa. Ama magaalo madaxda Soomaaliya la wada lahaan jira ay noqonaysaa, ama magaalo dad leeyahay bay noqonaysaa, ha loo daayo dad kale, dad kale volunteer. Dhulku Ilaahay waa weynayey. Marka ereyadaas xagga financialka way ku khaldan yihiin, waa adarya hudura oon macno lahayn, oon sal iyo raad lahayn. Taa marka meel laga waxayna u baahan yihiin dadkooda caqliga leh inay carruurtooda ay lumiyeen ay u sheegaan oo runta sheegaan. Dadka runta sheegana waa dadka caqligu ku dambeeyo oo waxa runtaa sheega. Hadday wax ka khasaaraan, raganimadu waxay ku jirtaa inaad qaladkaaga qirto, sababta waad saxan kartaa. Laakiin haddaad qaladkaaga ku soo adkaysato, yaan lagaa garanin, yaan lagu fahmin, yaan lagu ku simintid, qaladba qalad baad ku galaysaa, ilaa deeper baad tegaysaa, ilaa maanta meesha la joogay meel kasii xun. War waxaa idinkuusoo marka halkaas marwadana 100% waa salaamay. Abiibna waa naga tagay. Insha Allah intiinaas wanaagga ka shaqaynayso Soomaalida u taagan, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay idin kaalmeeyo, garabkiinana galo. Maxay ahayd marka muhiimaduna middaa financialka baan anigu muhiimadaydu ahayd, iyo ereygaa xunoo foosha xun oon macnaha lahayn oon raad iyo salka lahayn oo layska sheegto. Marka walaalayaal, waa idiin soo celin, waana mahadsantihiin. Xildhibaanadana ha dadaalaan, waa run, haba ha dadaalaan. Meeshaas waa meel mishin badan, waa meel lagoyo oo qofka wadaniga ah cidduu doona ha ka dhasho, Ilaahow mu hooyadood iyo aabahood dhale, qofka wadanigaa ma ogola. Waa meel cadowga isugu tagay, xarumihii macnaha taariikhiga ahaa ayaa cadow dabada la galay. Horta waxay u baahan tahay xamar in laga raro, muhiimadda u tahay in meel kale lagu raro, waxayba xitaa muhiim ugu tahay waxaan xalala fadhiya in la kala furfuro. Adduunka mamnuuc weeye meelaha istaraatiijiga cadowgaaga iyo safaaradaha shisheeye lama dejiyo. Magaalo kale oon bad lahaynba in la geeyo weeye, carla in la nadiifiyo weeye, safaaradda meel in laga tuuro weeye, waardiye in loo yeelo, mid walba waxa galay waxa la socdo si loola socdo. Waxana kala furfuraya, isku kaya diraya, diimaha kale iyo balaayada lagu horkorinaya waa ayaga.
IPU, International Parliamentarian Union. Marka International Parliamentarian Unionka shirkooga Geneva ka dhacayay ayaa loogu yeeray. Markay yimaadeen guddoonka ay kasoo qayb galeen ayaa markaasi bacdamaan dacwad complain gudbiyey la hor fadhiistay oo lagu yiri xildhibaankaasi permanent secretary-ga iyo Abshiro oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad, waay aad u valid garanaysaan xildhibaanka rightskiisa in uu dooda maalintii baarlamaanka aan ka doodinay xisaab xirka waa laga microfonka waa laga diiday, waan laga baktiyey iyadoo la jabiyey xeer hoosaadka iyo arrinta ku saabsan ICC da. Way isdifaaceen, waan rightsna wuu leeyahay isdifaaceen because waa allegation waxaan sameynaya, waan labada dhinac la dhegeystaa. Dabeedna go'aan bay boardku gaaray ayagoo aniga igu taageerayaan. Bacdamaa aan dacweeyey, soo noqodkii ay soo noqdeen guddoonku waxaa la ii sheegay in guddiga anshaxa magacayga loo gudbin doono, wixii jirta oo traditional oo ah mar walba dadka loogu handado ee loo gudbinayo si magacaasi laga qaado xildhibaannimada oo laga eriyo baarlamaanka. Warkaa markii la sheegay oo dadkii ku dhowaa ii sheegeen, waxaan ku noqday IPU da, waxaan ku iri waraaqdii aad u qorteen iyo dacwadii aad igu taageerteen side effectkeedu waxay noqotay in aniga laigu hanjaba laga saaro. Haddaad u taagan tihiin international parliamentarian ajandihiin u taagan tihiin inaad difaacdaan xildhibaanada, waa inaad markaa action qaadaan. Waxaan nii sheegayaa salaasadii wiigan ina soo dhaafay inay waraaq qoreen oo ay uga digayaan in ay aniga wax tallaaba iga qaadaan. Marka walaalahayo, arrinta ICC du saasay ku dhammaatay. Maanta Abi waa freeman. Dembi baan kusoo oogi lahaa, laakiin waxaan kusoo oogi waayey because guddoonka baarlamaanka hor joogsaday. Ilaa aan xildhibaanada tababar la siiyana, malayn maayo inuu jiri doono baarlamaan fahma oo difaaca qadiyadda waddanka. Arrinta ku saabsan gobolka Awdalna, waxaan jeclaan lahaa in aan anigii adigu waa arrin gobolka ku saabsan tobigana ka duwan aan markaasi si gooniya aad ila soo xiriidho oo dee farsamo ka qaadata nambarkayga aad ila soo xiriidho.
Waxaan ognahay dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya inay hadda ka hor wasiirka gaashaandhigga inay hadda ka hor sababa ay ku galeen oo ah maritime and cooperation labada dal badahooda. Suuqa waxaa ku jiray in la damcay maaragtay dad inay baarlamaanka heshiisyadaas baarlamaanka la keeno. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Ethiopia ayaa waxay saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca badda ah. Ethiopiana bad ma laha. Marka bal taas hadduu wax ka ogyahay inuu noo sheego walaalkay Xildhibaan Xabiib. Su-aasheeda labaadna waxaan rabay Walaashay Marwe inaan weydiiyo xildhibaanada, aad baan u salaamay ayadana, waxay tahay suuqa ayamaan waxaa ku jira baarlamaankan cusub arrimo badan oo ku saabsan diinteenna suuban, in maaragtay gafaf badan iyo waxyaalo badan maaragtay oo sharciga 60-kii iyo waxyaalo badan oo diinteenna maaragtay lid ku ah in la rabo in la hoos mariyo. Khaasatan waxaa la sheegayaa qofka diinta ka baxay ee Soomaaliyeed in maaragtay uu xaq u leeyahay maaragtay soomaalinimadiisa waa muwaadinimadiisa qodob ah in maaragtay la raaciyo hadda maaragtay oo lagu soo daro maaragtay in la meel marina la rabo, ayagoo maaragtay wadamo kale ay riixayaan. Marka waxaan rabay arrintaas haddii jirtana insha Allah qodobkaasna maaragtay bal in noola faafiyo, annagoo og baraha bulshada inay kusoo badanayaan Soomaali diinta ka baxday oo Ilaahay caynaya, nebiga caynaya, dadka raba inay diinta ka baxaan, dagaal xooglana diinteena ku wada. Marka arrintaasna maaragtay waa weydiin lahaa hadday wax ka og tahay ama hadduu jiro qodobkaas sheegaya qofka Soomaaliga ah oo diinta ka baxay inuu xaq u leeyahay soomaalinimadiisa iyo sharaftiisa iyo maaragtay wadankii maaragtay, ayadoo taasna ka hor imaanaysa maaragtay xadiisyadeenna maaragtay iyo qur-aankaba ka hor imaanaysa maaragtay qofkii Ilaahay iyo nebiga caynaya diintana dagaal kula jiro in maaragtay uu maaragtay walaal iyo wanaag la siiyo iyo sharaf. Marka waa mahadsantihiin.
Thank you, brother. And it's a little bit, both of them are questions, are important questions. U baahan spacekooda gaarka u baahan in la dadka labaad xildhibaanada they open for inay ka hadlaan inay if they have any opinion and it's something that's not meesha waxaa iskugu nimid.
Aniga
Su-aasha waxaa weeye kobcinta xildhibaanada Soomaaliya oo aad u hooseysa iyo program uu waday professorkuna waday, and like they wanna address those two issues or internal ah. No problem.
Ta koowaad baan ka jawaabi karaa anigu waan ka warqabaa.
Okay, no problem.
Heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya gashay oo runtaa bad baa ku taala, badna Soomaaliya ma Etoobiya ma leh, laakiin baarlamaanka lama horkeenin. Markii la rabay lala xisaabtamana wasiirkana loo yeedhay na waxa weeyaan howlfudeyn baa la bixiyey, guddoonka hor joogsaday. Marka taas way muhiimadu leedahan. Waxaan uga hadlayaa taas waxay tahay, war xildhibaanadeena han barno sharcigu wuxuu yahay, war xildhibaanadeena han barno awooday leeyihiin, war xildhibaanadeena han barno oo ha fahmaan inay shacab ka dambeeyaan. Waxay ku fahmi karaan waa inaga oo wax barna oo aanan criticize garin maxay jeebadda ugu shubteen odhane, aan wax barno, fursad baan haysanaa.
So it was blocked by the Madobi and Marwa.
Waa salaaman tahay. Su-aasha aniga i khuseysay oo arinta diinta ah, yani dastuurka cusub hadda, dastuurkii hore ee laysku waafaqay ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaystay dastuur cusub oo isaga uu soo fekeray. Marka su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, faqradda qodobka 16aad, xoriyadda diinta iyo caqiidada, toos baan u akhriyaya. Waxaweye qodobka koowaad wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Hadalkaa u fiirsada: qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Macnaha diintaas ma Hinduuya ma Kirishtaana lama cadaynin, inuu diintiisa la yiri. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa la yiri laguma faafin karo diin aan ahayn diinta Islaamka.
Saas maxay kula tahay?
Isugya, laguma faafin karo diin aan ahayn diinta Islaamka geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Waa laba arrimood oo contradiction isku samaynaya.
Please do not interrupt, please. Okay, go ahead. Someone is speaking.
Waa laba arrimood oo contradiction isku samaynaya.
Hello.
May maqlaysaa?
Someone is also Dejina. So one second. Is that Abdullah? Is that you?
Hello.
Qof baa hadlaya, brother. Can you Stay in mute?
That's me. That's me.
You need to go down. Someone is talking. You cannot interrupt, please.
Waa xildhibaanka, waa xildhibaanka qofka hadlay.
Oh, xildhibaanka. Oh, sorry, sorry. I think me. I'm sorry. Qof kale aan umaleynaya. Sorry.
Waxaan rabay in raalli layga noqdo, waxaan ilaaway conference call baa isugayey, marka sidaan u idinka cudur daaran karaa oo raalli layga noqon karaa inaan
For you can give us the final statement or for us, and then inshallah we're gonna come back to us some other time.
ha Ha.
And go ahead and give us your last thoughts before everyone we move to Mar waa soo noqonaya mar waa nala joog.
Ha raalli ha laga noqdo, ha raalli ha laga noqdo. Waan jeclaa inaan ku jiro, waan jeclaan lahaa, aad baan u xiiseeyey, laakiin tani noqon mayso markii ugu dambeysaan imaado.
Okay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalahayo, fursad baad haysataan maanta inaad awooddii Soomaaliya dib ula wareegtaan asa shacab. Waxaad kula wareegi kartaan idinkoo xildhibaanadiina investment gashada oo waqti iyo juhdi geliya, waxna bara. Haddaad taas samaysaan horumar baan gaari doonaa. Maalin walba guriga in yar baa la dhisi doonaa. Haddaan 10 ilaa 30 aan maanta wax barno, 30-kaasina 30 kale dhali doonaa. Talooyinkiinana diyaar baa loo yahay.
Oo waxay Soomaali leedahay from Seylac ilaa Kismaayo. Aniga wixii su-aale laga qabo Warsama idiin sheegay, isagaa contactkayga haysta 24-ka saacadood. He has access to me. Diyaar boonahay wixii criticism, wixii la sasaxayo, wixii laisku soo kordhinayo talo, mar walba diyaar. Hadafkeenu waa midoon: inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino oon xildhibaano tayo leh